Shacabka laakiin waxaad moodaa aad inay usoo dhoweeyeen barnaamijka iyo hadda siday wax u socdaan marka la eego say ugu soo baxeen doorashooyinkii, sidii nabadgelyada ahayd ay ugu dhaceen 30-ka degmo, arrimahaasi oo dhan. Siyaasiyiintiina waxaa laydinku eedeynayaa inaad idinka ay idin hawyar tahay sidii hore oo ahayd in maaragtay qol hoosta looga xidho afar shan oday iyo xildhibaano oo afka laysa saarsaaro, sidaa ay doorasho ku dhacdo oo shacabka aydan cod weydiisataan baad ka baqaysaan baa laleeyahay, xisbiyadina kuma aydaan biirin. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waxa weeyaan, waa soo dhoweynaynaa horta wixii dhacay oo dadku ay rabeen, laakiin waxaan u sheegaynaa dadku wixii ay ku caanamaalayahayeen ma aha. Shuruuc khaldan baa lagu sameeyey, tirakoob khaldan baa lagu sameeyey, registration khaldan baa lagu sameeyey. Votingka la sameeyey ma aha kii dadka reer Puntland rabeen. Dadku waa run, way rabaan, annagaa rabnay. Annagu waxaana kuwii ku khasaaray waxa aad ka hadlayso oo maaragtay soo maray. Maantana inaanu ku noqonno diyaar uma nihin, laakiin waxa weeye.